Dhanka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa 15 sano oo xabsi ah waxa ay ku riday wiil dhallinyaro ah oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheenna Cabdiraxmaan Jeeg Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, taasoo ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle, ayaa maanta waxaa la soo saaray laba eedeysan oo ku eedeysanaa inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Maxkamadda waxa ay xukun ku riday Maxamed Nuur Aadan, kaasi oo la tilmaamay inuu la shaqayn jiray Al-Shabaab, halka Liibaan Maxamed Cabdiguri oo ku eedeysanaa inuu la shaqeeyo Al-Shabaab lagu waayay caddeemo ku filan. Waa kan sida uu sheegay Maxamed Cabdule Aadan oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, isagoona ka hor aqrinaya saxaafadda.
Ujeeddo: xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Nuur Aadan Salaan, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiirowa Cusmaan, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolo teetee ah. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahminta iyo isku xerka, markay aragtay caddayntii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu hor keenay garsoorka oo ahayd bistoolo teetee ah, nambarkeeduna yahay 49001009, bistooladaasuu ku hubaysnay Maxamed Nuur Aadan, markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, waxay kala wareegtay bistoolo teetee ah; 2, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeeddo: xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabkii darajada koowaad qaybta 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Liibaan Maxamed Cabdi Gurey, 20 jir ah, ina Khayro Gurey, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraar la'aanta eedaysana Liibaan Maxamed Cabdigurey, xafiiska xeer ilaalintana uu keeni waayey caddaymo buux oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedaysanaha sare ku xusan, markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uusan ahayn dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale, taliyaha xabsiga dhex degmada Beledweyne waxaa la farayaa in xabsiga si degdeg ah uga sii daayo Liibaan Maxamed Cabdigurey haddaysan jirin eed kale oo loo haysto. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdinaasir Jeek Cali, RTN TV, Beledweyn.